Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaana waxaa kamid ah Luka Modric oo isagu ka hadlay dhaawacii soo gaaray inta uu gaarsiisan yahay, macalinka xulka qaranka wadanka Holland oo isagu ka hadlay xidiga Frenkie de Jong iyo weliba wixii looga baahnaa kulankaasi Holland ay ciyaareen uu qaban waayey, nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyadu sidee uga fashilmay Neymar iyo weliba qaabkii uu dhabarka uga togan lahaa Neymar Junior. Kubiristiisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa la ogaaday, iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Manchester United war fiican usoo yeerayo. Maxamed Salax ayaa la tilmaamaya isagu diyaar inuu yahay kulanka kooxda kubadda cagta Liverpool ay wajahayso kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xidigihii ugu fiicnaa sanadihii ugu dambeeyay horyaalka EPL-ka iyo weliba Jurgen Klopp oo xidigo kamid a safkiisa nasiina siiyey, iyo Barcelona oo go-aan adag qaadatay kadib markii kasoo horjeestay go-aankii maxkamadda sare ee wadanka Spain. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaasoo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran. Xidiga u dhashay wadankaasi Croatia Luka Modric, laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Real Madrid ee wadanka Spain, ayaa isaga wuxuu ka hadlay dhaawaca uu isagu soo gaaray kulankaasi, heerka u gaadhsan yahay iyo suurtagalnimada inuu ka qayb galo kulanka Clasico, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyagoo ay la ciyaari doonaan dhowaan. Waxaa la tilmaamayaa xidiga Modric isagu dhaawac inuu soo gaaray kulankii ugu dambeeyay xulkiisa uu matalaya markaas ay ka hortagayeen Wales. Ninkan ayaa isagu sheegay inuu dhaawacmay, islamarkaana dhaawaciisu uusan ahayn mid aada u daran, balse wuxuu sheegay inuu dhaawac dareemay, sidoo kale muruqa xanuun uu ka dareemaya. Sidoo kale waxa uu sheegay in xanuunkiisu uusan ahayn mid aada u daran, balse nucma barar uu jiray, taasoo keentay isagu in garoonka uu ka baxo. Dhaawacu maaha mid aada u daran, dhaqaatiirtu waxay ii sheegeen in iyadu fursad loo heli karo, islamarkaana dhowaan laga soo kabsan karo, ayuu yidhi. Sidoo kale tababaraha xulka qaranka wadankaasi Croatia Dalic ayaa isagu wuxuu sheegay umuurtu inaysan aada u darnayn, balse kaliya laacibku uu ahaa mid isagu xanuun uu hayay, sidoo kalena dareemayay in uusan ku ciyaari karin, taa ayaa keentay garoonka laga saaray, ayuu yidhi. Fursad ayuuna u haystaa ninkan 4 ilaa iyo 5ta cisho soo aadan isagu inuu matalo kooxdiisa. Tababaraha xulka qaranka wadankaasi Holland Ronald Koeman ayaa isagu wuxuu ka hadlay laacibka Frenkie de Jong, laacibka kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, isagoo sheegay kulankii Belarusia isagu wax badan oo looga baahnaa wiilkan inuusan qaban, kaasoo kamid ahaa isreebreebka 2020-ka. Xulka qaranka wadanka Holland ayaa la tilmaamaya isagu in iyagu ay ka adkaadeen, islamarkaana koobka isreebreebka Euro 2020-ka ayay doonayaan in iyagu ay gaaraan, islamarkaana bandhig cajiib ay ka sameeyaan. Inkastoo tartankaasi uusan sahlanaan doonin 2020-ka, haddana waxaa wiilkan la tilmaamaya islamarkaana lagu eedeeya gool laga dhaliya xulka qaranka wadanka Holland. Macalinka xulka qaranka wadankaasi Holland waxa uu isagu yiri: "Virgil van Dijk keligii ma dabooli karo difaaca, marar badan ma joojin karo, sababtoo suurtagal maaha. Waxaan rumaysanahay Frenkie de Jong waxay ahayd inuu isagu caawiyo kulankii Belarusia goolkii nagala dhaliyey, islamarkaana ay ahayd inuu isagu u yimaado. Waxaa jira khatar badan." Sidoo kale waxay ahaayeen xulka qaranka wadankaasi Belarusia fursado badan oo weerar counter attack inay heleen, sababo ku aadan xidiga kamid a safkeena uu ahaa kuwa caajisiin, ayuu yiri. Jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa la tilmaamaya igu war farxadle inuu usoo yeerayo tababare Gunnar Solskjaer ayaa la tilmaamaya isagoo haatan xidiga ka dhaawacnaa inuu helayo kulanka adag ee kooxda kubadda cagta ee Reds Liverpool ay la ciyaari doonaan. Axad ayaa la tilmaamaya kulan adag kooxda kubadda cagta Manchester United inay ciyaari doonto, markaasi u wajihi doonto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kulankan waxa uu yahay mid cadaadis uu saaran yahay macalin Solskjaer, isla markaana si kastaba muhiim uu yahay guul iyo weliba barbaro ugu yaraan inuu ka helo kooxda kubadda cagta ee Liverpool hogaamiyaasha, halka kooxda kubadda cagta Reds iyaguna doonayaan calaamadeeda oo kamila inay sii wataan, islamarkaana adkaadaan kadib markii 24 dhibcood iyagoo ay aruursadeen dhammaan kulamadii dhacayn ay guuleysteen. Xidigo dhowra oo kale ah xidigaha.
Pogba, Wan-Bissaka iyo weliba Luke Shaw ayaa la tilmaamaya inay kasoo kabsadaan dhaawacyadii haye. Expressna waxay ku waramaysaa in xidigahaas iyagu suurtagal ay tahay inuu kusoo darsoomo xidiga Anthony Martial, kaasoo muhiim ah safka kooxda kubadda cagta ee Shayaatiinul Xumur. Bissaka ayaa isagu la tilmaamaya kulamadii ugu dambeeyay isagu dhaawac inuu ku seegay kooxda kubadda cagta Manchester United. Pogba ayaa sidoo kale haatan wuxuu ku sugan yahay wadankaasi Imaarada, gaar ahaan Dubai, iyadoona ninkan la tilmaamayo xidigan in suurtagal ay tahay halkaasi inuu ku caafimaado, islamarkaana kulanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool isagu uu ciyaaro, walow wararkaasi ay adag yihiin, islamarkaana walow aysan sahlanaan doonin xidigan kulankaasi inuu ciyaaro. Warbaahinta dalka Ingiriiskana waxay ku waramaysaa ninka u dhashay wadankaasi Masaarida Maxamed Salaax isagu safka kooxda kubadda cagta Liverpool isaguna kusoo noqon karo, islamarkaana kulanka adag ee Manchester United suurtagal ay tahay xidigan in lagu arko 20-ka bisha Oktoobar. Ayaa la tilmaamayaa xidigan in muhiim uu ahaan doono kulan adag kooxda kubadda cagta Manchester United uu ku wajahayo. United ayaa waxa ay dooneysaa Liverpool iyadu in ugu yaraan taakee u dhigto, kadib markii Liverpool iyadu xiliyaareedka bandhig cajiib ay la timi, islamarkaana hogaanka ay hadda haatan u hayaan Premier League, waxaana ay doonayaan kulankeeda xiga inay adkaadaan. Ma jirto dhibic qura xitaa oo kooxda kubadda cagta Liverpool ay lumisay, islamarkaana waxay taagaya meesha ugu sarreysa. Citydii ugu dambeysay waxaa la arkay iyadoo kufaysa. Haddana Maxamed Salaax ayaa la tilmaamayaa in isagu haatan uu doonayo inuu kulankaasi isagu kusoo laabto, islamarkaana gool uu ka dhaliyo kooxda kubadda cagta Manchester United. The Guardian oo wadanka Britain laga leeyahay ayaa waxay ku waramaysaa ninkan tijaabadii caafimaadka ee la marsiye lagu ogaaday ninkan suurtagal ay tahay inuu ka qeybgeli karo, islamarkaana xidigan uu isagu ciyaari karo kulankaasi. Haddaba waa la ogaan doonaa saacadaha ugu dambeeya, weliba waqtiga la xadido xidigan dhaawaciisa. Wargeyska The Mirror ee wadankaasi Britainna waxa uu soo saaray xidigihii ugu fiicnaa horyaalka Premier League, gaar ahaan 10-kii sane lasoo dhaafay 50-ka xidiga ee bandhiga cajiibka ga sameynayay. Liiskan ayaa waxaa ku jira xidigo cajiiba, kuwaas oo kooxa kala duwan oo PPL-ka isagu u ciyaaraya. Kuwaas ayaa la tilmaamaya inuu ku jiray xidiga waxaa ugu horeeya Sergio Aguero, sidoo kale David Silva, ku-xiga Vincent Kompany, Eden Hazard, De Gea iyo weliba Yaya Toure, Harry Kane, James Milner, Gareth Bale, Luis Alberto Suarez, Raheem Sterling, N'Golo Kante iyo weliba nadiga kubadda cagta ee Chelsea ninkii u ciyaari jiray John Terry, Riyad Mahrez, Jamie Vardy, Maxamed Salah, Petr Cech iyo weliba Robin van Persie iyo Wayne Rooney ayaa la tilmaamayaa in iyagu xidigaasi kamid ahayn. Kevin De Bruyne, Fernandinho, Diego Costa, Sadio Mane, Virgil van Dijk, Cesc Fabregas, Roberto Firmino iyo weliba Frank Lampard, Mesut Ozil iyo weliba Romelu Lukaku, Steven Gerrard, Philippe Coutinho, Christian Eriksen, Zabaleta, Joe Hart, Hugo Lloris, Alexis Sanchez, Olivier Giroud, Juan Mata, Vertonghen, Michael Carrick iyo weliba Ederson lagu daray Thibaut Courtois, Drogba, Dele Alli, Leroy Sané, Cesar Azpilicueta, Cesar Azpilicueta iyo weliba Bernardo Silva lagu daray Aaron Ramsey, Son Heung-min iyo weliba xidiga kale ee Wes Morgan oo Leicester isagu safkooda ka tirsanaa. Macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa isagu wuxuu doonayaa xidiga kamid ah safkiisa inuu nasiino siiyo, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa macalinka kooxda Reds Jurgen Klopp xidiga lagu magacaabo Sadio Mane iyo weliba kan kale ee Robert Firmino in iyagu nasiino dheeraad ay helaan, islamarkaana iyagu aysan soo xaadirin waqtiga xidigaha kale ay imanayaan, maadaama xulalkoodu ay matalayeen. Maxamed Salaax isagu xulka qaranka wadanka Masaarida umuusan ciyaarin kadib markii uu la heshiiyey macalin Xusaan Badri, waxaana la tilmaamayaa ninkan inuu ka nastay kulanka Botswana ee saaxiibtinimada. Waxaa la tilmaamayaa Mirror ee wadankaasi Ingiriiska isagu in iyadoo ay ku waramayso in laacibkan isagu suurtagalay tahay Khamiista inuu ku noqon doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool, islamarkaana laacibiin kale ayaa jiri doonta oo kooxda kubadda cagta Liverpool ugu dambeyn Khamiista tegi doonta, laakiin Sadio Mane ee weliba xidiga kale Firmino ayaa la tilmaamayaa in iyagu Jimcaha la siin doono, markaa iyagu nasiino dheeraada si ay u helaan aysan xaadiri doonin kadib markii iyagu safar dheeraada ay galeen. Adiga kubadda cagta Barcelona ee wadankaasi Spain ayaa bayaan ay soo saartay waxay si weyn uga soo horjeestay go-aankii maxkamadda sare Spain ee xabsiga loogu xukumay hogaamiyaal ka tirsan Catalonia, kuwaasoo loo haystay in dibadbaxayaal iyo weliba waxyaabo kale oo ka dhana Spain iyagu inay hogaaminayeen sanadkii hore.
Barcelona ayaa la tilmaamaya gobolka Catalonia inay ka dhisantahay, islamarkaana si weyn uga soo horjeestay go-aanka maxkamadda, waxaana ay sheegtay in xalku xabsi uusan noqonayn, islamarkaana in dadka reer Catalonia xorriyadooda ay helaan, islamarkaana dad xor ay noqdaan ay waajib tahay. Maxkamadda ayaa waxa ay tilmaamaysaa in iyagu xabsi lagu xukumay ugu yaraan 9 ilaa iyo 13 sano xabsi ah sanad ka hor dhacdooyinkii ka dhacay, islamarkaana waxaa loo haystaa wixii wadooyinka iyagu ay ka sameeyeen jamaahiirta, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo in dadka reer Catalonia xaq u leeyihiin inay cabiraan, balse dagaalkii iyo fowdadii la kiciyay ayaa la isku haystaa. Barcelona ayaa waxay tiri waa muasasada Catalonia, muasasada la yiraahdo waxay taariikhdeedu tahay mid difaacaysa qadiyadda iyo weliba cabiridda xorriyadda reer Catalonia, isagoo sheegay in bayaan ay soo saari doonto, islamarkaana ay noqon doonaan mid bayaankan laga horjeedo go-aanka maxkamadda sare Spain. Sidoo kale Barcelona ayaa la tilmaamayaa in iyadu ay tahay mid aan suuragelaynin in dadkaasi xabsi lagu xukumo, weliba xal aysan ahayn siyaasiyiintaasi, islamarkaana ay mudan yihiin in iyagu xorriyadooda ay helaan. Ninka Neymar Junior, laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, ayaa si weyn loola xiriirinaya inuu ku noqon doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona ama kooxda kale ee Real Madrid si horyaalka Spain dib ugu laabto, iyadoona ninkan maalmihii ugu dambeeyay, gaar ahaan waqtigii suuqa u furnaa, si weyn loo hadalayay. Balse warar kale ayaa wax kasoo baxaya umuurtaasi oo quseeya xidiga Neymar Junior. Ma ogtihi Neymar inuu doonayo horyaalka Spain inuu ku laabto? Sababta ayaa la ogaaday. Neymar ayaa la tilmaamaya afar xidig oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inuu la xiriiray, islamarkaana Santiago Bernabeu sidii uu tegi lahaa xiliyaareedkii hore isagu inuu ka shaqeeyey. Waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Barcelona qorshuhu maba ahaynba inuu aadee, waxaa la leeyahay sidii Real Madrid uu ku aadi lahaa ayuu ka shaqeynayay. Waxaa la tilmaamayaa xidigaha uu isagu la xiriiray kamid ahaayeen Sergio Ramos, Luka Modric, Marcelo iyo weliba Casemiro inuu la hadlay. Sidoo kale Florentino Perez ayaa isagu darsay suurtagalnimada lasoo wareegida xidiga lagu magacaabo Neymar Junior, islamarkaana waxaa la tilmaamayay iibinta James Rodriguez iyo weliba xidiga Gareth Bale, islamarkaana 200 milyan lagu soo qaato, balse maysan suuragelin. Warkeenii dunida ciyaaraha tubanaga inta daawadayaal, intaanu kulmi doono war ka mid lamid. Asalaamun min Allahi calaykum.